Waxaa la ogsoon yahay dad xataa meel yaroo Beledweyne u dhow yaa waxaa deggan laba faamili. Markaa tiro go'anuu doonayaa gaalku ou yidhaahdo qabiilkii intaa gaara ayaan madax u samaynaya. Qabiil walbana wuxuu doonayaa inuu u sameeyo oo uu ka dhigo laflaf u kala qaybiyuu doonayaa isagu. Kolkaasuu waxay ogaadeen, waxaa la yidhi annagu isku hal qabiilaanna maya, qabiilaad kala tihiin buu yidhi. Adinka waa niman isla dhashay wey. Adinka reebela la yidhahda, ninkan reebela la yidhahda, kuwan reebela la yidhaahdaa. Haye, kuwii aan qabiil dhammayn afar afar aan iskugu leexaa uu yidhi, xoogaa guruub marka qabiilaan u sameeyaha, ilma adeerra wax la yidhahdaan u sameeyaha uu yidhi. U fiirsada hadalkaan idin leeyahay. Waxaad yeeshaan buu yidhi, saddexdiinna qolo meel isku dhow shirka ku qabsada. Waxay ku qabsadeen kuwaan anigu aqaanay markii la ii sheegay magaalo yaroo Matabaan la yidhahdo adinku aad taqaaniin, iyo mid kaleoo yaroo lasii maroo Goofada la yidhahdoon ka dheerayn, iyo magaalo meel yaroo balyo u dhow Mirqurac la yidhaahdo. Saddexdooda ninka gucleeyaa iskagama harraado. Maxay sameeyeen marka? Gaalku wuxuu yidhi qoladaas markaan u tegayo way birmadaanoo duurkay ka birmadaan, markaasay qoladii kaleeto u buuxiyaan. Waana awloog yahay ogow hadda. Markii saddexdii qoloba isku meelay iskugu tagaan markii iyaga loo imaanayo, gaalka Talyaanigana waa og yahay inay mid walba uu u sameeya kaaba qabiiluu rabaa isagu. Kolka Goofada u ordo, kuwa Matabaan jooga, kuwa Mirquruc joogaahi geesahay ka kala ordaan. Kolkaasi waxay u tagaan kuwii Goofado. Markaasuu yidhi dadka intay ii soo aruurayaan suga, waa kuwii soo ordaya intay ka soo gaarayaan wey. Saddex kaaba qabiil buu ka sameeyey dadaan hal kaaba qabiil isku dhammayn. Wuxuu yidhi nin walbow qoyskaaga adaa ka mas'uula, tala aadan adigu goynina kama go'do, nabadaadan adigu u saxiixin uma saxiixna, dagaalaadan adigu u saxiixna uma saxiixna, nin taladaada goy karoo kalena ma jiro, adigana mushaarkaasaad leedahay, ogow arrintaa.